Waxaa maalmahan taagnaa in shacbiga reer Hargeysa ay aada uga cabanayeen golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan shirkan jaraa'id u jeclaystay inaan qabto inaan dadkayga reer Hargeysa u sheego inay fiican tahay inay cabashooyinkooda muujiyaan, xaqna ay u leeyihiin inay dalbadaan in cashuurta laga qaado wax loogu qabto. Madaxduna ay ogaato in xaq loogu leeyahay shacbiga soo doortay inay ka caban karaan oo ay diidi karaan siday shaqada u wadaan. Waxaan se aada uga xumahay shacbiga reer Hargeysa iyagoo isku duruufa, iyagoo dhibaatooyin isku mid ah haystaan. Xaafadaha Hargeysa haddaad eegto isku dhibaatooyin baa haysta. Haddaad waddooyinka soo qaadato, haddaad xashiishka soo qaadato, haddaad biyaha soo qaadato, si isku mid ah ayay dhibaatooyinku magaalada Hargeysa u haystaan. Hargeysa uma baahno qoloqolo, Hargeysa uma baahno xaafad xaafad. Hargeysa waxay u baahan tahay iyadoo isku duuban dhibaatooyinka faraha badan ee haysta inay si isku mid ah inay uga hadlaan. Waxaase ayaan darro ah ninka siyaasiga ihi marka uu doonayo inuu dhaliishiisa qariyo, wuxuu ku guulaystaa mar walba inuu dabada geliyo kuwa xaafadda ka cabanaysa maaha xaafadda kale, inuu dabada geliyo uu arrinta u dhigo arrin qabiil ama arrin xaafad u gaara. Arrintuna sidaa maaha. Habeen dhoweyd oo aan maray waddada Jigjiga Yar, oon haddana maray jidka 150 oon xaflad kaga qayb gelayey, iyo markaad gurigeyga aan usii hooyanayo waddada Axmed Dhagax dhex marta ee tagta airportka, ama markaad Shiraaqle ka soo tallowday aad imanaysa Maxamed Mooge, duruufo isku mid a ayaa waddooyinkaa ku gadaaman. Isku sina way u googo'an yihiin, isku sina way u baaba'een. Taas macnaheedu waxay caddayn u tahay dadka reer Hargeysa dhinaca waddooyinka in dhibaata wada haysato.
Cabdikariin Axmed Mooge hadalkiisa uu sii waday, waxaanu tilmaamay in adeegyada aasaasiga ee caasimadda Hargeysa ay gebi ahaanba yihiin kuwa baabaasan, sida waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Golaha deegaanka kuwa joogaana ma qarin karaan dhibaatooyinka faraha badan ee magaalada Hargeysa haysta. Waddooyinku way googo'an yihiin, dadka cashuur baa laga qaadaa. Marka la leeyahay dadku 60% na dowladda hoosaa bixinaysa, 40%na shacbigu ha bixiyo, arrintaasi sharciga meesha kaga qorantay garan mayno. Haddii xitaa shacbigu ay bixinayaan 40% waddooyinka ay samaysanayaanna, miisaaniyadda dowladda hoose ama qorshaha maaliyadeed ee dowladda hoose siday uga muuqataa, si markaa arrinta ay u noqoto arrin daah furan oo aynu u ogaano boqolkaa iyo 40%-kaa dadku ay soo ururiyeen inay ka muuqato hab nidaam xisaabeedka dowladda hoose oo la garanayo waddadan 100% kharashkii galay in 60%na dowladda hoose uu ka yimi, 40%na uu ka yimi dadka shacbiga ah. Haddii laakiin la dhaha shacbigu ha soo ururiyaan qaadhaan oo waddooyinka iyagu ha samaystaan oo lacagta ay soo ururiyeenna aanay ka muuqan nidaam xisaabeedka dowladda hoose, waxay noqonaysaa arrin aan markaa u fiicnayn horumarka magaalada Hargeysa. Shacbiga reer Hargeysa, haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayo, idinkana waxaa idiin furan halkii ay iska abaabuli lahaydeen ee si aan sharciga waafaqsanayn aa ugu dhawaaqi lahaydeen maayaro ee taasi ay noogu keeni lahayd fawdo, idinkana waxaa idiin furan inaynu si sharciya aad u urursataan 5000 oo saxeex oo maxkamadda geysaan. Dabeetana haddii sharcigaa markaa xukuumaddu ixtiraami weydo oo ay dhegeysan weydo, haddana waxaa idiin furan waddo kale. Waxaa idiin furan mudaharaad salmiya oo isu soo baxaysaan. Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin. Laakiin anu waxaan qabaa inta aanay ina gaadhsiin cashuurta bixin mayno.